Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo, si kal iyo laaba idinkaga mahadceliyo doorashada aa soo doorateen inaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biirtiin. Dabcan waa ogtihiin Soomaaliya xaaladdii ku jirto, waa ogtihiin niman argagixiso ah oo Soomaalinimadana ka been sheegay, diinta Islaamkana ka been sheegay, ummaddan inay qarribto loo soo diray oo gaal iyo muslim dad isugu jiraba mashruuc ka soo qaatay ummaddan inay magac xumeeyaan, inay baabi'iyaan, inay dhibaateeyaan. Niman mashruuc ku soo qaatay ah Soomaaliya joogo oo aan maalin kasta la dagaalayna. Waxaa tihiin dabcan dhiig cusub, waxaa tihiin rajada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Maanta waxaa ku soo biiraysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asagoo ku jiro dagaal joogto ah. Waxaa ku soo biiraysiin wakhtigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu baahi badnaa dhiig cusub. Waxaa ku soo biiraysiin wakhti shaqo adag ayna hor taalo, wakhti muddo dheer aan nimankan ummaddan in laga dulqaado lagu dadaalayay, loo dagaalamayay. Deegaanadan aad joogtaan, gaar ahaan